Madaxda dowladda Puntland oo kulan la qaatay agaasimayaasha mashruuca GPL-ka, iyagoo kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicdaasi. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamuud Faarax.
Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe lagu qabtay shirka agaasimayaasha mashruuca GPLG-ga oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa 7 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha uu ka hirgala mashruucan GPLG-ga. Waxaa looga hadlayay waxyaabihii mashruucan ka qabsoomay sanadkan iyo dhammaystirkooda. Sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii mashruucani loogu diyaargaroobi lahaa sanada 2016. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in mashruucani uu wax badan ka qabtay gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan jidadka, iminkana la doonayay in looga faa'iideeyo deegaanadii aan horey uga faa'iideysan. Mashruucan ayaa waxa uu ka hirgelay 8 degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland, waxaana lagu wadaa inuu gaaro deegaanada harsan, kuwaasoo loo dhisayo jidadka laamiyada ah ee dhex mara magaalooyinka. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.